Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalfadhi TV. Qodobada aad maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warbixin ayaan idiinka haynaa. Dowladda Soomaaliya oo amar cusub ka soo saartay diyaaradaha u duulaya magaalada Kismaayo. Arrintaasi waxaan idiinka haynaa war xasaasi ah, waxaanad ku maqli doontaan faahfaahinada warkeenna. Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay u safray dalka Maraykanka. Dalka Itoobiya oo qabatay xubno Al-Shabaab iyo Daacish ah oo weeraro ka qorsheynaya magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray weeraradii Ceel Saliini. Wararkaasi iyo warar kale ayaan idinka haynaa ee kusoo dhowaada warka Kalfadhi TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebteembar sanadka 2019-ka. Xog goordhowna soo gaarta ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo wafdigiisa ayaa saarnaa diyaarad ku socota magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ay diiday inay halkaasi ka duusho. Sida aan xogta ku helnay, diyaaradda ayaa ku wajahnayd magaalada Kismaayo, waxayna wafdiga Sheekh Shariif uu hogaaminaya ay doonayeen inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow soo saartay xayiraad cusub oo dheeraad ah, taasi oo ku saabsan duulimaadka Kismaayo. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed SCAA ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo u duulaysa Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 sac ka hor. Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaaradaha aadaya Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 sac ka hor. Sidaas darteed waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta fasaxii ay ugu duuli lahayd Kismaayo si aan looga joojinin duulimaadka. Ma cadda in Sheekh Shariif uu saameeyey amarkan iyo in amarka uu soo baxay kadib markii la celiyey iyadoo isaga loogu talagalayo, waxayna u badan tahay in amarkan uu dambeeyey. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed SCAA ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo u duulaysa magaalada Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Sidaas darteedna waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta fasixii ay ugu duuli lahayd Kismaayo si aan looga joojinin duulimaadkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow u ambabaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu khudbad uu kaga hadlayo dhinacyo badan uu Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in khudbad uu kaga hadlayo dhinacyo badan uu ka jeedin doono shirkaasi lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Maxaa kale oo ajandayaasha hogaamiyaasha caalamku ay kaga arrinsan doonaan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhallinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo midaynta dadaalada lagu wajahayo. Dhanka kale, wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ku helinaya safarka ee ka qaybgalaya shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa kulamo gooni gooniya oo lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga la qaadan doona dhigooda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirweynahaasi. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee FANA ayaa sheegtay in shalay oo Sabti ahayd ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. FANA ayaa sheegtay in ragga la qabtay oo uu ku jiro hogaamiye lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi ay abaabulayeen weeraro ay la beegsadaan meelaha ay dadka isugu yimaadaan sida huteelada iyo goobaha cibaadada. Sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa tilmaamay in xilliga la qabanaya raggan ay wadeen xog uruurin, islamarkaana ay muuqaalo ka duubayeen goobaha ay doonayeen inay beegsadaan. Howlgalka lagu soo qabtay xubnahan ayaa waxaa si wada jira isaga kaashaday sirdoonnada dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Warkan ayaa intaasi ku daraya in meelo kala duwan ay ku sugnaayeen raggaasi sida Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya, ismaamulka Oromiya iyo gobolka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha ammaanka Itoobiya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Daacish oo doonayay inay unugyo ka samaystaan dalkaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Cali Najax.
Oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerar xooggan oo saaka dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelsaliini oo hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Najax ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen weerarkaas, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu guul u rajaynayo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellada Hoose. "Waxaan bogaadinayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ee iska difaacay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Ceelsaliini. Guulaysta geesiyaasha dalkeennow," ayuu guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa dhankeeda guul ka sheegtay Al-Shabaab. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta saldhigga ciidamada dowladda ee deegaankaasi, sidoo kalena ay weerarkaasi ku dishay askar badan oo ka tirsan kuwa dowladda, ayna ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid deggan, inkastoo weli laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco halkaasi. Waxaa sii kordhaya carada ka dhalatay iyo jawaabta laga bixinayo hadal uu Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey xidritaankii shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ee 17-kii bishan lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Qayb ka mid ah hadalkiisa ayuu Farmaajo kaga hadlay dhakhtar uu sheegay inuu isbitaal ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo madaxweynaha sheegay inuu u yimid isaga oo ka xun nabadda Dhuusamareeb, sababtuna ay tahay in ay yaraadeen dhaawacyadii laga keeni jiray halkaasi. Bulshada Galmudug ayaa hadalkaasi ku micneeyey aflagaado iyo gaf weyn oo madaxweynaha uu ku sameeyey dadka Galmudug, halka Soomaali badanna ay sheegtay inay tahay aflagaado iyo abaaldhac ka dhan ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo uu ka dhigay kuwa ka ganacsada dhiigga ummadda, islamarkaana jecel dhibkooda. "Dadka qubuuraha qoda way jecel yihiin inay dad soo dhintaan, sidoo kalena dhakhaatiirta waxay jecel yihiin inay dadka dhaawacmaan," ayuu yidhi Farmaajo oo weeraraya dhakhaatiir intii uu uga mahadcelin lahaa dhibka iyo marxaladaha adag ee ay ku shaqeeyaan si ay u badbaadiyaan nafta shacabkooda. Kasakow gafka hadalka madaxweynaha, waxaa ku jirta been cad oo uu madaxweynaha ku yidhi 60 qof oo dhaawac ah ayaa bil kasta laga keeni jiray magaalada Dhuusamareeb. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu sheeganayo in safarkiisa Dhuusamareeb uu horseeday nabadda halkaasi ka jirta, iyadoo xaqiiqada ay in Dhuusamareeb ay nabad ahay sanado badan ka hor intii aanu isaga xilka qabanin oo aanu wax dagaal ah ka dhicin tan iyo markii Ahlu Sunna ay qabsadeen. Dadka arrintan ka falceliyey waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kasoo jeeda Galmudug, kaasi oo qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: "Maalinta nabadda adduunka waxay ii soo xasuusisay khudbaddii uu Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey Dhuusamareeb, taasi oo ku sheegtay in dadaalkiisa dib u heshiineed ka hor Galmudug ay ahayd kawaan dooxato iyo dad qalad, takhaatiirta Soomaaliyeedna yihiin kuwa dhiigga dadka ka macaasha. Hambalyo ayaan leenahay guusha madaxweynaha, hambalyo maalinta nabadda adduunka." Sidoo kale dad badan oo reer Galmuduga iyo qaar kale oo dhibsaday gefka loo geystay dhakhaatiirta ayaa madaxweynaha ku dhaleecaynaya baraha bulshada, waxayna dalbanayaan in raaligelin uu bixiyo. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed SCAA ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo u duulaysa magaalada Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaaradaha aadaya Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Sidaas darteed waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta fasixii ay ugu duuli lahayd Kismaayo si aan looga joojinin duulimaadka. Wararka ayaa intaa ku daraya in hay-addu soo saartay foom fasax ah oo laga buuxinayo shirkadaha diyaaradaha ee eedaya magaalada Kismaayo. Wufuud kala duwan ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland si ay uga qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe oo dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee Jubbaland, waxaana la rumaysan yahay inuu amarkan yahay mid lagu joojinayo wufuuddaas. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu casuumay madax kala duwan oo horay xilal uga soo qabtay Soomaaliya, waxayna dowladda ku dadaalaysaa sidii ay u cunaqabatayn lahayd caleemasaarkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka taagnaa walaac xooggan oo ka dhashay cunaqabataynta dowladda Soomaaliya ay saartay garoonka magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa horay ugu hanjabay inuu qaadan doono go'aan culus haddii aysan dowladda federaalka ah joojinin cadaadiska ay ku hayso maamulkiisa, kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Xubnihii uu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuubakar Islow Ducaale ee raaligelinta ugu tegay hoygiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Shariif kala kulmay shuruud adag. Xubnaha gaaray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka socday xukuumadda federaalka ayaa isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano, waxaana hogaaminayay wasiirka amniga Maxamed Islow. Shariif ayay ka dalbadeen inuusan la hadlin warbaahin oo markii uu garoonka ka soo laabtay soo buux dhaafiyey gurigiisa, iyagoo isku dayay in ay si hoose uga raaligeliyaan xayiraadii loogu geystay garoonka Aadan Cadde xilli maanta uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Shariif ayaa gebi ahaanba iska diiday in si hoose loo raaligeliyo, isagoona ku xiray raaligelintiisa shuruud ah in ay dowladdu soo saarto bayaan cad oo looga garaabayo xanibaadii maanta loo geystay. Xubnihii ka socday xukuumadda uu hogaaminayay wasiir Islow Ducaale ayaa wejigabax kala soo laabtay hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa buux dhaafiyey hoyga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana hadda u socda kulamo gooni gooni ah. Kulamada ka socda guriga Sheekh Shariif ayaa waxaa dibajoog ka ah warbaahinta, waxaana lagu wargeliyey wariyayaasha ku sugan goobta in goordhow loo soo bandhigi doono waxa ka soo baxa kulamadaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta laga hor istaagay safar uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa kaga hadlay dhacdadii maanta lagu xayiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeday magaalada Kismaayo oo uu doonayay inuu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha mar labaad la doortay ee Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in ay 30 sano qaadatay in gacanta lagu soo dhigo maamulitaanka hawada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa arrintan wax laga xumaado ku tilmaamay inay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsato maamulitaanka hawada Soomaaliya hub siyaasadeed, wuxuuna sheegay inay arrintan ka dhalan karto khatar ku aadan xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay 30 sano sugaysay inay hesho maamulka hawada, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waa xaalad murugo leh in dowladdu ay u isticmaasho maaraynta hawada sidii hub siyaasadeed, saameyn culusna ku yeelan kara xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada dalka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Islow Ducaale oo ay isku beel yihiin Sheekh Shariif ayaa gelinkii dambe ku booqday gurigiisa, wuxuuna ka raaligeliyey falkii maanta lagula kacay.